Waxay ugu tiri, ma waxan baa ninaanu haysataa walaalo, waa kana maxay u sameeyo dhadhadhadhadha.
Ninka markaa Walaal sug, ninka markaa wada baxsateen waa isguursatay, yani waa isguursatay, faamiligiina oo raali ka ahayn baa ninkii guursatay.
May, waaba isqabnayba, isagoo maqan ba isguursanay, anagoo isqabnay xaafadii isdagaaleen oo ani hooyadii kaxaysatay.
Ha, okay. Okay.
Marka waxaa dhacday naag ah WhatsApp iiga soo dirtay ninkii iyo ninkii iqabay iyo naagtaasoo waxun samaynaya, muuqaal ah bay ii soo dirtay.
Haye, ku soco.
Waxay ku tiraa ninkan baa ninaanu haysataa, waaba soo qarxinayaa gebigiisaba. Waa yaabay, ninkii waan tusay, wuxuuba iska soo jarayba, hortaabay ba ahayd. Waxaan hadda maba aanba hadday soo qarxisa xataa nin ragaan waaye, maxaa dhiba? Haye, waa yahay ba adi kuu taallaa. Muuqaalkii waa hayaa ilaa hadda. Waxaa dhacday bas naagta marka ani biilka wuxuu isiiyo, naagtaa waxay ka qaadataa ka badan oo caadi oo ku ragaataysaaba. Hore waxa muuqaalkana soo dhigayaa, lacagtaa keen, waa bixiyaa. War waxaasaa u baahanaya ma jirto. Maxaa loo baahan yahay naag yaab? Ninkii wuxuu sameeyey wuxuu bilaabay
Yani biil kuma siinayo hagaagsan miya?
naagta muuqaalka ka haysta wuu lacagtu haystaba siinayaa oo kale, waan soo dhigayaa muuqaalkan, lacagta keen, wuu siinayaa lacagtii. Ani wuxuu siinayaa ma jirto. Markaa yani ii dulqaado, soo ima jeclid in lay ceebayaa rabtaa. Bas aan iska aamusay. Anoo xaafadda iska jooga waxaan maqlay markaa in uu dee doonayo inuu iga dulguuro gebigaygaba, ama dee xaafadiina caadi iskala heshiiyey, adugu waxaad rabtay samee, biilkii waa jartay, wax kasta waa jaray. Wuxuu dhahay xaafadda wax isla cunaa, xaafaddaa ka tirsano. Dee anuu wax dad gooniya baahee, xaafad baa ka tirsanaan karaa, Ilaahay baa ilaahay may ka tirsano, waxaan rabaan samaynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxbaa. Marka waxaan ahaa 12aadkii dhacay Itoobiya, waa la dhacay 12aadyada, 12aadkii dhacay baa ahaa. Bis yani waxaan rabay mar kale inaan ku celiyo, ma jirto buu dhahay. Waxaa ma baranaysid, xaafadda iska joog, gabdhahaas wax la qabo, waxaan biil kuma hayo, dharkaas ma heli karo, waxaa rabtid dee meherkaaga inta xataa cafi, qayb cafi baana haddaad rabtid, haddaad meherka cafinayso waan kala tegaynaa. Meher keliya tamaa isku qabnaa markaa, may waa kala tegaynaa. Ani marka tale waa igu ceersan tahay, hooyada waa sasabi karaa xaafadeeda, ninkiina ilaa hadda muuqaalka waan ka hayaa. Waxaan is leeyahay gebigiisaba hawada yacni muuqaalkaaga aaduma dirtaa, aadumaba dirdirtaa baan is leeyahay. Ma isaga inaan ka tago waan rabaa, kamana tegi karo, xaafadaydina waa rabaa. Waxaan sameeyaa?
Xaafadiina weli lamaadan heshiin miya? Asagii baa la joogtaa meeshii aad ku wada joogteen ya?
Isaga wuu iga tegay, ani keligay baa joogaa, laakiin wuxuu rabo ila dhaqmaa. Haa, gabdho.
Faamiligiisaa la joogta ama meeluu asaga ku ayaa joogta?
May, faamilkiisa.
Madaxa ay xanuun.
Ilmo ma u haysaa walaalo?
Bismillah.
May, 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 waxba maayo.
Horta alxamdulilah, alxamdulilah inaad wax u hayn. Ragga qaar wax loo dhalo ma istaahilaan qashinka. Dee
Marka walaala maxaa sameeyaa?
reerkiina ma la heshiin kartaa?
Xaaladdu waa igu xun tahay.
Reerkiina ma la heshiin kartaa? Fursad ma jirto.
Xaafadeedii wallaahi laga yaabaa, laakiin ilaa ma aha. Yacni waxay is leedahay de hooyo adaa iga raacay, aday kuu taallaa. Wax badan waa la hadlay hooyo, waxaan ku iri dee hooyo gabadhaadi baa ahay, makhaldama waa Ilaahay, khalad waa dhacaa, adu raali noqo. Mayba tiraahda ma jirto, waxaas aday kuu taallaa. Ee muuqaalkan ka hayo gebigiisa oo masoo qarxiya walaala, miskaga soo taga.
Inaad soo qarxiso waxaa ka horeysa kow inaad iska furtid, waxaa ka horeysa laba inaad meelaad degan tahay ama meel ama family, yani meelaad ku noolaatid inaad heshid, because hadda ninkaanaaba gacantiisa hoos taagan tahay, se u soo qarxinay.
Teeda kale ha qarxinin.
Maxaa sameeya walaalo? Hee.
Walaal, Ilaahay dartii.
Alla maya abaayo, ha qarxinin, qarxisku wax wanaagsan maaha.
May, ha qarxinin, waxaa ka faa'iidaysid male. Ilaahay dartii ku tanasul. Ogaanta ee waxaa keliya hadda jidka keliya kuu furan baa waxay tahay inaad horta bal faamiligaagii the way ay kugu qaadato inaad faamiligaaga aad la heshiisid. Waxa kale dhan ba ha ii dambeeyaan ay soo
Wallaahi fursad weyna haysataa abaayo, maanta haddaad ilmo haysan lahayd way kaaga sii darnaan lahayd.
u sheeg. Maalin dhexdaasa waxaa dhahay ninka markaa guursataan at least gabdho labada sane ugu horeysa boorta qofka isbarta. Markaasaa naaga naasaa meesha ku wada garaa.
Wallaahi run baa sheegtay Hodanay. May wallaahi absolutely, gabdhaha yaryarku badi ma fahmayaan, laakiin naa guri soo aragtay way fahmi kartaa.
Aan nacbay naagaha Soomaalida inaan wax u sheega ama la taliyo. Wallaahi da because waxaa u malaysaa jan waxaa janno ku hortaagan tahay.
Hodane, Hodane walaalo, isaga ilmuu soo dhalay, laakiin wuxuu ku leeyahay anaanu ilmaan dhalay, adi weeye dhibaatada, adi armaa ma dhalaystahay, adi armaa maxay tahay, ani ilmo waaba dhalay 22
Eh, meeqa sana is qabtaan?
Naa waxba kaama gelin wuxuu asaga.
ilaa iyo
Sug, maxaa kaagal wuxuu ku dhahay? Kan Ilaahay wax kaa siinin baaba mahadale inaad laba rakcadood dukatid ay aheede. Soo kaagama darnaatay maanta adoo keligaabaad hadda aad ka welwelsan tahay oo intaad meeshaa rabtay aad ka shaqaysa.
Haa wallaahi absolutely.
Ilaahow guri bani aadan haddaad weelka u dhaqda xataa waa shaqaysan kartaa, keligaabaad tahay. Soo kaagama darnaateen adoo maanta ilmo jiidanaya. Maxaa kaa galay dhalmadiisii wuxuu sheegaya? Alxamdulilah dheh. Ha iga xanaajinin.
Walaahi haa, laakiin hadaladiisa ugu horeysa xataa kuwa isla deganahay ay dhahaan waxay tahay yani.
Hadaladiisa waa qofkaan walaal ku rabin. Qofka markuu ku rabo buu ku ilaalinaya oo qalbigaaga ilaalinaya oo hadal wanaagsan kuula dhahaya. Qofka markuusan ku rabin walaal suu rabuu kuula dhaqmayaa. Wuu ku dili hadduu rabo, wuu ku caayi hadduu rabo, kabuu kula dulmaray hadduu rabo, xaliimuu kaa aaday, wuxuu rabo walaaqaya.
Bahal bahal buu kuu arkay.
Qofka ku rabin wuxuu dili qofka ee waxba waxbay ka horeeyaane walaal macaan, horta bal faamiligaagii noo raadi reerka. Waxa kale dhanba ha noo dambeeyaan. Waxba waxbay ka daran yihiin.
Kaga soo baxo noo wad walaal.
Walaalo horta maamada hooyada la tali. Maamada anigu horta waa kula talinaya, waxaan kugula talinaya inaad maamada hooyada heshiisid.
Horta hal mid hooyo lalama heshiin karo saa u arko, sababta maalin hore waaba dhaaratayba dee, yacni waan kaa dhaartay oo kale weligaa ma lagu yiri waa iga dhaaratay caadi. Marka waxaa sameeya ma garanayo, waxaa is leeyahay waxaad samaysaa.
Walaalaha sooma joogaan? Walaalaha wax walaalahaya hablo wiilal.
Waa yaryar yihiin, may gabadh mid baa iga weyn, midhaasna waa la qabaa.
Ha.
Naayaa umur waxaas inta ka baxay faamiliga adeere abti whatever u teg ee odagan xunkaana cirka u fiiri, orodna shaqayso, gabar keliya baa tahay haddee Cali iyo Xaliima kaama daba ooyeysay.
Adoo lagugu rari lahaa bay dar.
Waxa sii jijilaaca naga daa.
Ah, iyadoo lagu rari lahaa.
Walaaba ugu roombo tali inaan soo raadsin maaha.
Aha.
Kan hadda fiirin jirta saan yar wax yar flower yar saan hadda igu saartid inta
Oh, okay.
waa iga hor imaada cilaan. Haa walaayda hooyadeed waxa weeyaan hooyooyin ku yihiin kuma adkeynayso. I believe inay kugu adkeynaynin abaayo. Laakiin I'm sorry waxa kugu dhacay Umar Rufiyaanay, aad baa ugu xumaa xabiibti. Ilaahay bedel khayr qaba Faarax kaloo ducaysan Allah.
Hodanay, faaraxyaashii ma aragtaa? Waan joognaa bay soo qoreen.
Aamiin aamiin walaala macaan.
Way joogaan, way joogaan Faarax yeesh meelay ka maqan yihiin maa jooga.
Maade naga eri Hodanay, qalbi qolkaadaa iskale ka baxale gabdhaha ugu talagalee.
Hada waraa Faarax orda naga tagtay. Uf, maxaa meesha ka soo doonteen? Hidhow. Ma maqlayaan dee u baxaya way joogayaan.
Hidh aan tee ku dhah.
Kan koro iska bixi, kan hoose hadduu maro is fine, kan kore ii daran. Nimanka Maraykan way
Ma xinaysanaysaa abaayo?
walaali anugu odagaygu Maraykan joogaaye haw tubaraacin iga daaya dee cayaarta. Tubaraacayga Qubayskaa laiga daaya.
Wallaahi dad baa mooda faaraxyaasha Maraykan jooga inay fiican yihiin bay dad moodaya. Wallaahi ma fiicna, waa bakhaylin xaliyay dhegeystaan.
Ee, Habaare. Nayaade, waxaan tubara caadiya weeye, maxaa tiri?
Tiim badan oo reer Amerika.
Xaliyay dhegeystaanay tiri.
Hodan caawa qac baa ka yeedhay.
Waxba iga yeersiinaysa, anaa rabtaa inaa odayga ii ballamisaan daaya nabadgeliya gabdho.
Reer TikTok cidaan indha isuma balamaninba.
Wallahi I have no idea, ani balaayo Ilaahayna ma tusina mana tusay. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa nasiib wanaagsan oo khayr qaba. Aamiin dhah gabdho, Ilaahay nasiibkaa noo wada wanaajiyo.
Tilmi anagana waan fadhinaa.
Aamiin dhah, ducadu waa jamca weeye.
Okay. Waana kuu tuubaraacnaa, aamiin.
May suhe kaamirada kama sikin kari because meesha waa lagu joogaa gabdho. Murfiyaan maxaa la dhahaa, waxaa kugu daray waxaan u darnaynaa meesha yaal soo kamaa odaygii nagu soo kala firiyey faaraxiisa kasoo
Waxaan leenahay hooyadaa la heshiiyo runtii.
hooyada la heshiiso wax kala dhan baa noo gacmaha kaa dhaqa yariisi.
Karin baad leedahay.
Mili.
Iska daadaya marka badan.
Ku halay ma hubo.
Naa Hodanay, horta abaayo qolkaaga ma yimaadeen faaraxyaashu, ma yimaadaan?
Waxba igama gelin. Laaf baa ku jira horumarkaygaa ka xun tahay.
Anagu laafka ma galanay. Hayna ceebeyn.
Horumarkaygaa ka xun tahay. Waxaas waxba nagama gelin.
Hodanay abaayo, qolkaaga ma yimaadaan faaraxyaashu?
Soo qabso faaraxyaasha way imaadaan, maxaa diiday way imaadaan.
Layna dhegeysanayaa.
Maxaa dhacay? Snapchatkayga profileka ayuu saaran yahay, igu soo darsada. Kuwanaan hadda anigu wato kale xataa waa idiin keenay hadda muu jeedin kuwa qaboobaha weeyaan yaa kuwan hoos laga qaadanayo shinyeerkaas loo kale keligood waa laydinka gadayaa, ayagoo sida waa idiin hayaa. Kuwan xataa muu jeedin saan qabooba hadda annaga oreer waa qabow. Kuwan xataa keligood waa laydinka gad, waa idiin keenay. Kuwa sidaan exactly kuwa saana kuwa ka yara duwan waa laydiin keenay. Marka insha Allah gabdho soo dhawaada, gabdhihii alaabadayda sugayaa la hadlayaa. Haddaad Snapchatkayga weli aadan igu soo darsanin gabdho, igu soo darsada Snapchatkayga profile ku saaran yahay, halkaasaad ka soo dalban kartaan alaabada cusub, alaabadii Dubay, cabaayadihii, khamaaradii, waxaasoo dhanna way noo dhiman yihiin insha Allah. Mondayday soo baxayaan, by next week way nala yaalaan ayagana. Marka khamaarana waa.